Asalaamu calaykum, aad baan ii salaamayaa. Anigoo Rihaan Jaamac. Hadda saa ujeedaan, sariirta ayaan saaranahay, hurdaan isku diyaariyey. Cod ma laha miya? Hadda may maqashaa? Hadda caadi ma yahay codkayga? Codkayga caadi ma yahay? Okay, aad baan ii salaamayaa. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan. Aniga hadda habeen bay noo tahay, xilligaan seexanayay waaye. Snapchatka waxaan usoo galay arrin inaan ka hadlo, ku daahi maayo because tomorrow shaqaan leeyahay. Maanta caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin quseysa reer Khaatumo. Ee arrin caadi ka hadli maayo. Walaal, waxaan joogaa gurigeyga, magaaladana waa Minnesota, Minneapolis. Waan iga qaaday. Haa, keligaa sariirta saaran, keligay ayaan dhashay, keligay inaan barto sariirta inaan saarnaado waa muhiim. Aad baan ii salaamayaa. Live waxay igu dambeysay, it was last year, soo maaha? Maalinta dhalashadeeda ayaan soo galay, maalinta igu horeysay iguna dambeysay. Iskuma wacni live. Waxaan usoo galay arrin muhiimaan usoo galay inaan ka hadlo arrin ka dhacday Buuhoodle, raba inaan ka hadlo maanta, kuna dheeraan maayo, waxa yar baan raba inaan ka hadlo. Waxaan u maleynayaa reer Khaatumo kuma jiraan, weli ma soo gelin. Yes, xaaladda ka dhacday maanta Buuhoodle ayaan usoo fadhiistay. Arrin foolxun baa ka dhacday Buuhoodle maanta, arrinaan ka xumaanay. Aniga shaqsi ahaanteed aadaan uga xumaaday wixii ka dhacay Buuhoodle. Madaxweyne Cali Khaliif ina airportka loo diido inuu ka duulo oo wax aada u foolxun buu ahaa, mana ficna inay dhacdo. Haddaan nahay reer Khaatumo, aada baan uga xunnahay meel kastaan joognoba. Waxaan rabaa dana inaan kasii hadlo. Dad badan waxaa arkayay oo soo qoraya Facebooka oo le reer Buuhoodle iyo Puntland baa u tashtay Cali Khaliif. Arrintaas ani waxaan leeyahay arrin jirta maaha. Reer Buuhoodle waa dad gooniya, waa reer Khaatuma. Maxaa isku keenay reer Buuhoodle iyo Puntland? Arrintaas waa qalad baan u arkaa. Waxyaalo badan baa lasoo qorayaa, marna Buuhoodle waxa laga sheegayo, marna reer familka xataa ciidamada reerkooda.
Waxaa arkay dad soo qoray Facebooka oo leh beesha Hagar Aadan oo u diiday inuu ka duulo Cali Khaliif Buuhoodle. Arrintaas waa arrin foolxun runtii. Waxaana soo qoray dad reer Qaatumaa. Arrintaas arrin saxan maaha, arrin qaldan waaye. Buuhoodle ma degna hal reer, Dhulbaanta o dhan baa degan. Shaqsina ma matelo qabiil. Anaa ka dhashay reerkaas Hagar Aadan, haddana waan ka aad baa uga xumaaday runtii wixii ku dhacay Cali Khaliif. Marka ina kulligeen laysku daro shaqsi xumaaday, ina shaqsi kale laysku daro ma fiicna, arrin qaldan waaye arrintaas. Waxaan usoo galay Facebooka caawa arrintaas aada runtii baa uga xumaaday. Dad badan oo reer Qaatumaa waxaa soo qoray ma arkayay. Marka waxaas alaska daayo. Reer Qaatumo dhaqan waxa u leenahay shaqsi hadduu xumaado ina qabiilka dhan la caayo, wax laga sheego, ama beeshu ka dhashay qofka wax la cambaareeyo. Waxaasaa laga waantooba, wax fiican maaha. Qof shaqsi wuu xumaan karaa, laakiin beel dhan ma xumaan karto. War Puntland kama dambeysa arrintan. Ciidamadaas waa ciidamo beeleed, ciidamo Buuhoodle kasoo jeeda waaye. Puntland wax ma siiso. Puntland iyadaa ciidamadeeda gaajo u dhintay. Hubka uu haysto ina Beedan waa hubkii aabihii uu hayn jira waaye. Waa hubkii Puntland tiri waan u baahanaa markii Puntland iyo Galmudug isdilayeen. Hubka Buuhoodle taallo Puntland ma taalo xataa. Waa laga yaabaa fikrad Puntland inay aaminsan yihin dadkaa meesha jooga, laakiin dad Puntland wax soo dirtay maaha. Marka anaga in lagu daro oo Puntland lagu soo dhejiyo runtii arrinta arrin fiican maaha. Beel dhan inaa Puntland lagu matelo oo la yiraahdo beeshaas ree hebel iyo Puntland baa Cali Khaliif u diiday inay uu ka duulo waddanka, uu ka baxo, waa qaldanta arrintaas. Madaxweynaha ku-xigeenka Puntland hadduu yahay beesha yahay Hagar Aadan, maaha kulligay inaan nahay reer Puntland nahay ama aan taageersanahay Puntland taageersanahay. Dad way jiraan qaarkood taageersan Puntland, way jiraan runtii, laakiin kulligeen maaha. Taa waa run haa. Dhibaatada haysta reer Qaatumo, qof hadduu xumaado shaqsi qabiil dhan baa loo caynaya, jilibkiis dhan baa la caynaya, wax laga sheegaya. Waxaas wax fiican maaha. Ina qof shaksiya ama dad shaksiya oo loo cambaareeyo reer dhan ama magaalo dhan lagu caayo wax fiican maaha runtii. Dad waxaan arkayay Facebooka soo gelinaya oo le Cali Khaliif Lascanood buu ka duulay oo Lascanood amaanaya oo Buuhoodle wax ka sheegaya, waan arkaya runtii. Buuhoodle waa meesha Cali Khaliif uu joogay oo nabad ku joogay. Meelo badan ba Cali Khaliif laga cayriyey runtii oo Somaliland ka saartay, ka buursatay. Meeshuu joogay oo nabad ku joogay oo isagoo cabsi ku qabin ku joogay waa Buuhoodle. Marka maanta in la Buuhoodle la caayo maaha, dad shaqsi loo caayo dartood maaha, wax fiican maaha runtii. Lascanood hadduu tagana uu ka duulana Somaliland darteed buu uga duulay. Somaliland baa haysataa Lascanood, waa la ogyahay taas. Marka aan laga waantoobo reer Qaatumo. Qaatumo waa mid meel kastaan joognoba. Shaksi xumaaday yaa laysku darin Yaa la reer loo caayinin. Aad baan uga xunnaa wixii ka dhacay Buuhoodle maanta. Raaligelin baan ka bixinaynaa, apologize baan ka bixinaynaa haddaana beesha reer Hagar. Ciidamadaas haddii la leeyahay waa reer Hagar bay ahaayeen, raaligelin baan ka bixinaynaa. Shaqsi waa xumaan karaa, laakiin qabiil ma xumaan karo. Aad baan uga xunnahay. Waxaan iga waaninayaa fadlan beelaha la ambaareynayo, waxa laga sheegayo Facebook ha noqoto, live ha noqoto, wax fiican maaha. Ina beel dhan la caayo, waxa laga sheego, ama magaalo dhan waxa laga sheego, wax fiican maaha. War Buuhoodle Puntland maaha. Maxaa ka dhigay Buuhoodle waa Qaatumo. Puntland waxaan u aqaanaa, Puntland maxaa u taqaanaa adig? Ana waxaan u aqaanaa Puntland inay tahay dhul Majeerteen leeyahay. Buuhoodlena waxaas kale waa taqaanaan. Weligii calan Puntland ma ku aragtay laga taagay Buuhoodle? Waa maya. Shaqsi ahaan way jiraan dad lacag ku qaata oo Puntland taageersan, way jiraan dad adduunka, dad qaran, dad xunu ku jiraan, dad fiican ku jiraan, laakiin maaha ina Buuhoodle laga dhigo meel Puntland leedahay ama Puntland taageersan. Wallaahi aad baan u qoslay. Buuhoodle Puntland maaha. Haddii Puntland tahay, calamkii Puntland baa laga taagi lahaa. Sanad guuradii Puntland tii lagu dhigay waad ogeedeen. Buuhoodle Qaatumaale, Dhulbahantaale. Puntland waxaa u aqaanaa dhulka Majeerteen u leeyahan u aqaanaa aniga. War Buuhoodle dhulka Harti maaha. Waxaan ka wada Puntland. Puntland waa maamul Majeerteen leeyahay. Soomaali waa istaqaanaa, maamul kasta qabiil buu leeyahay. Qaatumana Dhulbahantaa le, Puntlandna Majeerteen baa le. Taa waa la wada ogyahay. Buuhoodle Garow isku mid maaha. Waa dhul Soomaaliya, waa isku mid, laakiin kala maamul waaye. Laba maamul baan haysanaa. Cali Khaliif waa madaxweyne Qaatumo. Waxaa laga yaabaa inuu qaldan yahay. Ani runtii naftigeyga ma taageersani waxaan wada hadalka la yiraahdo Somaliland iyo Qaatumo, ma jecli runtii. Haddana saasoo tahay waxaan ku taageerayaa maadaama Cali Khaliif madaxweynihii yahay Qaatumo, danta ay u kalifaysa inaan taageero Somaliland. Somaliland dagaal badan baan dhex maray, Karshaale baan isku baaba'nay, Laascaanood bay naga haystaan. Ma taageersani fikradooda. Haddana saasoo tahay Cali Khaliif baan maadaamaan taageersanahay oo madaxweynahayga yahay, saa darteed ayaan u taageersanahay shirka iyo wadahadalka. Inuu qaldan yaha laga yaaba Cali Khaliif, because dad aan dagaal naga dhexeeyo ayuu la kulmaa, wadahadal la sameeyey. Shicibkiisa ma uu sheegin, ciidamadiisa ma uu sheegin, odayaasha dhaqanka uma sheegin. Saasoo tahay haddana waan taageersannahay maadaamuu yahay madaxweynihii Qaatumo, isagaana matela anaga. Arrintan runtii way qasan tahay. Odayaasha dhaqanka naftigooda waxbaa ka qaldan naftigooda xataa. Horta inaan odayaal dhaqan wax ka sheego ma rabo aniga, laakiin waxaa aaminsanahay arrintan waxaa wax waalaya, wax qasaya odayaasha dhaqanka waayo.
Cali Khaliif cadow badan buu leeyahay. Cadowgiisa koowaadna waa Puntland. Runtaas u sheegaynaa, cadowgiisa koowaad Puntland waaye. Waxa wax qasaya o dhan waa Puntland. Runtii Dhulbaantana ma aaminsa, ma oga. Ninkooda waxgaradka, aqoon-yahanka garab ma siinayaan, cadowgii la safan yihiin. Waxaa heerkan gaarsiiyey Cali Khaliif waa annaga. Odayaasha dhaqanka xataa waa koobay ka yihiin. Hadda nimankan u diiday inuu ka duulo Cali Khaliif Buuhooda ka baxo, odayaal dhaqanaa meesha jooga, garaad baa jooga, xataa garaadkoodaa jooga, garaad soofaa jooga meesha anagana matela. Wuu awoodaa inuu arrintan joojiyo, laakiin muu sameynin. Halkaas waxbaa dareemaysaa inay ka jiraan. Runtaan lasu sheegaa fiican mogta. Wax badan baan ka sheekeeyey, dad kale wax ka sheegay oo qalad ay sameeyeen. Maanta xaggeenay jirtaa inaa runta la sheego, wax muhiim waayo. Garasoofe naftigiisa wax badan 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 ba ka qaldan. Ani wax badan waa maqli jiray, xanuun badan, laakiin hadda waxbaa ii cad. An waxaa aaminsanahay odayaasha ayaa ka dambeeya arrintan Cali Khaliif inaan loo diido. Odayaal dhaqameed baa ka dambeeya. Agu kooba number one waxaan ka dhigaya aniga Garasoofe. Garasoofe anagaa dooranay, reer baa doortay, Khaatumaa doortatay. Beeshuu ka dhashay oo garaad u yahay hadduusan hadduu qaban waayo, muxuu kaloo qaban karaa? Cali Khaliifa Somaliland la kulmayo, waxaasay ka badin waayeenba. War dadkan qaldan aad garaad u tahay ma soo ina qabati maaha. Warasacano Dhulbaanta ma haysto, Somaliland ba haysata. Taas waa ognahay. Fikradda Somaliland baa lagu hayaa Lasacanood. Runtaa fiican. Waa runtaa walaal. Cali Khaliif Somaliland buu la heshiiyey. Wuxuu la heshiiyey rebahooda ka xun yihiin. Rebahooda Somaliland lama tusi karo. Rag badan baa uga dhintay, ka shaalay, lama tusi karo. Runtii Somaliland aad bay u necab yihiin. Nin reebahooda aan Somaliland awogiis ama awogiis bay dileen ama abtigiisay dileen ama wiilkiisay dileen. Aniga kula hadlaya, aabbahay xataa way dileen. Haddana waan in la wada hadlo arrin fiican waaye runtii, because haddii dhulkii aan xoreysan kar weyno oo dhulkii la haysto, Muqdishada maanta waxaa nooma yaalaan. Muqdisho waxay ka badin weyday Puntland iyo Galmudug iyo Jubbaland iyay ka badin weyday iyo nama aqoonsana anaga. Marka anaga haddii la aqoonsanin, waa danta xanuun kalifaysaa inaan Somaliland la heshiino. Taasi ayaa keentay Cali Khaliif inuu Somaliland la heshiiyo, wadahadal la yeesho. Koonfur maanta anaga waxaa nooma yaalaanba. Dhul waxaa naga dhexeeyana waa Somaliland, maadaama dhinacaas wax naga xumaatay. Meel kasta Puntland baa naga xumaysay. Cadowgeyna koowaad waa Puntland. Harti waxaasi waa horay jiri jirtay. Magac Harti dhan baa waa nacnayba, waan ka baxnayba. Waxaan uga baxnay waa ayaga dartood. Kuwaas aan isdilayna waa ka jeclaa, wallahi ka jecelnahay, because waxa u jecelnahay Somalilandta waa isdilaysaan, afxumo ma yaqaanaan, xasirad ma yaqaanaan, neceb hoose ma laha.
Muqdisho caasimadii Soomaaliya waa runtaa, aad baan u jecelnayn before, laakiin now hadda ma aha. Waxay noqotay meel cadow bay noqotay. Wanaageena ma ogola. Wax badan baan u qabanay Muqdishada ujeedid, waan u dhimanay, saa u difaacaynay, haddana noma oga. Puntland iyo waxaan jirin bay daba socotaa. Soomaali waxay tiraahdaa rag ciil cadaab ka dooray. Somaliland anaga ciil baa noo geeyey ee Somaliland jeceyl nooma geynin xagga. Buwada igu xiraya meeshaan ku dhashay waa kasoo jeeda waay, kuma dhalan laakiin waan kasoo jeedaa. Reer Buuhoodle nahay. Dhulka Khaatuma leeyahay o dhan cid igu xiraysa ma laha. Markaan Puntland tago ama Somaliland tago waa laigu xiro, laakiin dhul Khaatumaa cid igu xiraysa ma laha. Su-aalo fiican dadka la weydiiyaa, wax qaldan dadka lama weydiiyo. Iyo Soomaali waa mid. Anaga Muqdisho ma nabcin, laakiin waxaan sugaynaa markuu ka baxo ninkan, maxaa la dhihi jiray, kan fadhiidka, maxaa la Xasan Sheekh. Ninkaas markuu madaxweynaha ka baxo, markuu madaxweyne fiican la helo oo Soomaali loo dhan yahay oona aqoonsan, markaasaan Muqdisho aadayna ama taageeri karnaa. Laakiin hadda may, Muqdisho laguma sharfin. Muqdisho waxay ka badan weyday Puntland. Puntland waa marba caroonaysa oo le haddii Khaatumo la aqoonsado anaga waan baxaynaa, haddii Khaatumo saa la yeelo anaga Soomaali ma nihin. Taasay ka badan weydayba Muqdisho. Dadka caytamaya anigu uma jawaabayo. Nin raga oo Facebook soo galay wax hadal qaldan qoraya, aday falxumo ku tahay, sharafna kuma aha. Anu waxa igama qaadaysid. Or af Soomaaliga ciidan ka barya ma laha. Soo baro ma af Soomaaliba? Af Soomaaliga iga xigta aniga, haddaan bartiya haddaan baranba. Mulki, you have to respect yourself. Xishmad inaad su yeeshaan waa muhiim. Wax qaldana soo qorina. Waan ogahay waxaan taabanaysaa markii dad badan oo markii Puntland waxa laga sheegay waa dareemaya, dad baa soo fakanaya, laakiin waxay igama qaadi kartaan. I don't care. Aniga runtaan sheegaa. Waxa wax qasaya oo Khaatumo wareeriyey waa Puntland.
Kusoo dhawo Jamhuuriyadda barakeysan ku lahaa Somaliland. Somaliland dad walaalaan nahay, dad darisaan nahay, dan baa naga dhexaysaa. Hadda waxaa wada hadlayna waa danta naga dhexayso Somaliland, laakiin Somaliland ma nihin, Qaatumaan nahay, laba maamul baan nahay, Soomaali baan nahay. Soomaali laga guuri maayo, laga tegi maayo. Aniga anoo gabar ah meesha waxaan usoo fariistay waxaa dan ii aniga inaan ka hadlo. Adi dartaa ma soo fariisan meesha. Adiga haddaad rabin inaad dhegeysatid waxaan usoo fariistay meeshan, ka bax fadlan. Dadka way soo galayaan, ku dhegeysanayaan, hadhowtana haddana waxbay kaa sheegayaan. War adig ka bax, qof ku yeertay ma laha. Haddaada doonayn waxaan ka hadlayo inaad dhegeysatid, iskaga bax meesha. Qofku baryaya ma laha. Ani waxaan usoo baxay wax dan ii ah inaan ka hadlo. Maxamed Maxamed walaal maasanid, raali waanahay. Dadkan qaarkood waxaa moodaa inay madaxa ka xanuunsan yihiin. War Puntland qof iga ceeriya ma laha, mana tegin weligay, mana u socdo. Ay maxaa la iga ceeriyaaba? Waa dad walaalayn oo dariska daris baan nahay. Ha Qaatumo ha noolaado, cadowgiis ajabo. Aad baan uga xumaa maanta wixii dhacay, raalgelin baan ka bixinayaa. Aan iska dayno waxaan ka hadlayno foosha xun. Reer Qaatumo waxaan leeyahay, colaad iyo xumaan bay abuureysaa markii qof shaqsi uu qalad sameeyo oo beel dhan la cambareeyo. Wax fiican maaha. Aniga ma diidani ayaga in waxa laga sheego, because qofkii qalad uu sameeyo in waxa laga sheego waa muhiim. Waxaa laga sheegi karaa, waa la cayin karaa, waa la cambaareyn karaa, laakiin ma aha ina beel dhan waxa laga sheego. Maanta o dhan haddii la caayo xataa I don't care aniga. Haddii Cali Qaliib, waxaa la dhihi jiray madaxweyne ku-xigeenka Puntland, xataa oo xataa waxaa laga sheego, I don't care aniga, because waxaa isku naha male. Reer qabiil ahaan waan isku jili baan nahay, reer Hagar baan isku nahay. Haddana fikradiisa waa fikrad kale waaye, taydana waa mid kale waaye, kala fikrad baan nahay. Waxaa naga dhexeeya ma laha. Ana waxaan isku nahay reer Qaatumo. Ninkii fikradda Qaatumo aaminsan ayaa wax isku nahay, kaasaa aniga wax ii dhow wax isku nahay. Maanta o dhan haddii waxa laga sheego oo ma la caayo, I don't care aniga isaga, laakiin yaa laysku darin reer dhan, yaa loo caynin qof shaqsiya. Hadda haddaad fiirisid Somalilandta ujeedid, si xun bay isku necab yihiin, haddana dadka hortooda iskuma caayaan, miidiyaga iskuma caayaan. Ma jecla cadowga dadka kaleeto, ajnabiga kaleeto, inay maqlaan ayagoo is caynaya.
Reer Puntland si xun bay isku neceb yihiin naftigooda, Majeerteen. Haddana markuu qof ajnabi kala joogo ama qof qabiil kala joogo, isma caayaan, wax iskama sheegaan, waxay muujiyaan jacayl iyo wanaag bay muujiyaan. Laakiin annaga Dhulbaanta nahay, isma necbin runtii haddii la sheego, laakiin waxaan jecelnahay 24/7 inaan is cambaareyno, inaan wax iska sheegno dadka hortooda, inaan isku cayno. Waxaa arkaysaa qof dhan oo reer Qaatumaa maqaayad buu tagayaa, shaa ka cabaya. Waa nin dhan oo weyn. Maqaayad waxaa fadhiya Majeerteen baa fadhiya, ma Isaaqa fadhiya, ma qabiil kala fadhiya. Hadduu yahay nin reer Buuhooda kasoo qabo, reer Buuhoodle waay. Waxaa leeyahay reer Nugaaleed dad maaha, waa gun, waa la haystaa, kan waayo wuu la jaan qaadaya, wuu la caynaya. Hay, dadku la caynayo waa dad shisheeyaa, dadku caynayna tolkiisa waayo. Haye, ma aaminsana dadkan haddii la caayo adina waa lagu caayay. Haye, kuwa reer Nugaaleedka naftigooda, qof kasoo jeeda gobol kasta ha noqdo Dhulbaanta, waxaa laleeyahay Buuhoodle waa saan, Buuhoodle lala caynaya, ama Dhulbaanto qabiil kale Dhulbaanto lamida lala caynaya. Intuus dhihi lahaa war dadkan cadow, dadkan shisheeyaha kula caynaya tolkaaga ka damqo, lagama yaabo inuu ka damqado, wuu la caynayaaba. Waa run buu leeyahay, reer hebel markino, haa, reer hebel waa saan, waa kan, anaa ka landheysan, anaa kana, anaa saana. Marka maanta walaalka caydid, cayda ma saameynayso walaalka keligiis, adigna ku saameysaa. Walaalka hadduu sharaf leeyahay, adin sharaf baa yeelanaysaa. Hadduu taariikh leeyahay, adin taariikh baa yeelanaysaa. Walaalka hadduu magac leeyahay, magacaaga adiga ku saameynaysaa, magac baa leedahay. Walaalka hadduu ceeb leeyahay, ceebta keligiis ma saameynaysa, kulligiina wana saameynaysaa. Taa waxaa kuu caddeynayaa maanta Lascanada waa la haystaa, lama dhahay Lascanada waa la haystaa iyo reer Nugaaleed baa la haystaa, waxaa laleeyahay Dhulbahantaa la haystaa. Maanta Buuhoodoo nabada oo anaga nabad tahay oo anaga aan haysano, haddana lama dhahayo Buuhoodle waa nabad, Dhulbahanta waa la haystaa laleeyahay. Taas ku garta. Marka hal reer inuu raadsado sharaf raadsado, uu qabiilaha kaleto sharaf daro ku rido ma fiicna. Aan iska dayno 24/7 caydaan is caynayno, reer hebel la caynayo. Haddii qabiil uu xumaan, dad wuu xumaan karaa. Maanta qof shaksi hadduu xumaado, anaga dhexdeeda makaan nahay, kaftanka unoo furan yahay. Laakiin meesha markuu dad kala joogaan, ajnabiga qabiil kala joogo, dacaayadaan iska dayno. Aad baan ii salaamayaa. Ani hadda waan seexan rabaa, subax shaqaan leeyahay. Halkan waxaan usoo galay inaan ka hadla arrintaas, arrinta oo foosha xun. Marka Dhulbahantay aan ka waatowno ina anaga suu muuqano, war cadowgeena noo muuqdaan, cadowgeynaan garanno. Hadda dadkii Soomaalida baana bartay. Waxaa lagu leeyahay yaa tahay reer hebel, yaa ka tahay reer hebel baana, oo laandheeraa tahay, Dhulbaanta laandheerihiisaa tahay. Ma fahamte? Waxaa la ogyahay markii la kala saarsaaro oo adig laandheera laga inaad ku farxasid. Hal mid baan nahay, hal maamul baan leenahay, hal madaxweynaan leenahay, hal sharaf baan leenahay. Sharafteena waa hal, ma kala laha. Waxaan leeyahay reer Qaatumo guul iyo gobannimo, guul iyo gobannimo. Cadowgeena jabo. Aad baan ii salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan.